Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo warbaahinta dowladda wareysi siiyey ayaa wax laga weydiiyey xaaladda gobolka, xiriirka Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti oo maalmihii dambe khilaaf xoogan kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama labadaasi dowladood ay kuwa deris laha dowladda. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka, dhaqaalaha ku baxaya, qeybta dowladda Soomaaliya kaga aadan iyo weliba xubnaha kale ee beesha caalamka qeybta ay ka leeyihiin. Mar wax laga weydiiyey xiriirka arrinta Kenya iyo weliba doorka dowladda Qatar ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud waxa uu sheegay in xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu yahay mid hadda meel dhexaad ah, isagoo sheegay inay socdaan dadaalo la doonayo in lagu xaliyo khilaafka, laakiin waxa uu sheegay in marna wadahadal aan laga geli doonin kiiska badda, kaas oo uu sheegay in loo daayay maxkamadda.
Arrinta qeybta hore oo ah in maxkamaddu ay gaari doonto go'aan, waa sida aada u sheegtay. Go'aankaas ayaan sugaynaa biidni illaahi kariim. Waxaan ku rajo weynahay go'aankaas inuu noqdo mid sida aan filayno Soomaaliya siiya guusha. Soomaaliya haddii ay guusha hesho, Soomaaliya markaas iyadaa waxeeda leh, ciddii la wadaagayso, ciddii maaragtaa ay ka shaqaalaysiinayso, iyadaa markaa howl u taala ay tahay. Xukuumadda iyo maaragtaa dowladda Soomaaliyeed oo markaas joogta go'aanadaas ayaa u yaalla. Waa jirtay in Qatar ergey ka socda uu yimid oo uu ka maaragtay shaqaynayay, raadinayay sidii labada dal ay maaragtay usoo ceshan lahaayeen xiriirkooda. Waxay ahayd fariin amiirka dalka Qatar uu soo diray. Annaga keliyana nooma uu soo dirin, Kenyana waa loo diray.
Wasiir Maxamed Cabdirasaaq mar wax laga weydiiyey madmadowga soo kala dhexgalay xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti ayuu sheegay in dowladda Jabuuti ay Soomaaliya mar walba muhiim u tahay, balse ay jirto cabasho yaryar, kaas oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba dadaal ku bixinayso sidii loo xalin lahaa cabashada Jabuuti iyo weliba Soomaaliya.
Jabuuti waa horena waan uga jawaabay su-aashan. Jabuuti waa dal aan walaalanahay, darisnahay, Soomaali isla nahay ugu dambaystii. Maaragta marka ma rabo in mararka qaarkood isqabadka ama warar xanaf leh oo waxyaalahan dhexmara ah ay saameyn ku yeeshaan shacbiga labada dal. Waa jirtay in report ay Jabuuti qortay oo ka dambeeyey guddi xaqiiqa raadin ah, shaqadii ay soo qabteen dowladda Soomaaliyeed aysan ku qancin kuna farxin. Taasna meelihii loogu talagalay iyo channelskii loogu talagalay ayaanu marsiinay. Maxaan ku rahdaa, laakiin Jabuuti annaga xiriir aada u wanaagsanaa naga dhexeeya. Waatan.
Wasiir Maxamed Cabdirasaaq mar wax laga weydiiyey dhaqaalaha doorka beesha caalamka ee ku saabsan doorashada, isaga oo ka hadlaya dhaqaalaha ku baxaya doorashada dalka, waxa uu sheegay in ay qeyb ahaan dowladda Soomaaliya ay bixi doonto, taas oo ka imaan doonta lacagaha musharaxiinta kasoo xarooda. Laakiin waxa uu sheegay in inta badan qeybta ugu muhiimsan laga sugayo beesha caalamka, taas oo ay ballan qaaday bixinta dhammaanba doorashooyinka dalka oo hadda ka dhacaya.
Maxay tahay kaalinta uga furnaan karta bulshada caalamka? Inay kolley dabcan waa kaalin caawimaad haddii nalagu caawimayo. Doorasho waa arrin aada u kharash badan. Sida aan filayo hadda ilaa 15.5 milyan ayay ku kici doontaa doorashada qiyaastii. Qaar waxay ka imaan doontaa fiiga dadka isdiiwaangelintooda, qaar dowladdaa kabi doonta, laakiin weli waxaa banaanaan doona gaab. Gaabkaas in bulshada caalamka ay ka qayb qaadan doonto waa wax maaragtay u bannaan, laguna casuumi doono. Laakiin hadda wax arrin Soomaali u dhexaysay, Soomaali dhammaysatay ayay ku eg tahay arrintaas. Wixii hadda ka dambeeya de waxaa loo baahan yahay Soomaalida gaar ahaan.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu qiray in hadda ay socdaan dadaalo lagu xalinayay khilaafka weli ka jira labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, wuxuuna xaqiijiyay in dadaaladaas ay garwadeyn ka tahay dowladda Qatar. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda wareysigiisa waxa uu kaga hadlay arrinta Geeska Afrika ee kaalinta Soomaaliya kaga jirto, isagoo sheegay in dalkeena door muhiima uu ka qaatay aas-aaska urur goboleedka IGAD oo hadda kaalin firfircoon ku leh wada shaqeynta wadamada ku bahoobay ururkaasi.